Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sameyneynaa insha Allah hilib oo mashwi ah, foornada lagu shawiyey ama la solay, foornada lagu solay. Inta hiliba iigu jiro macal cadiintiisa iswato waa kaasaa. Cadiintaas kalena waxaan u isticmaali doonaa ulihii lagu soli lahay waa kanaa. Haddaa rabtid qaanda malabaa ku daraysaa, laakiin aniga waxaan ku daray buhaaraadka. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, kan xawaajiya sabca buhaaraada la dhahaa. Kan xawaaji aan guri ku sameeyey waaye. Hal qaando sokor ah, maxaa la dhahaa, sanjabiil hal qaando, filfil aswad hal qaando, kurkum. Cusbada insha Allah beriyaa lagu dari doonaa. Caawa waa khamiirinayaa, talaajadaa gelina. Saddexdaas bashal, yaanyada, toonta, liinta waa laisku shiidayaa. Finjaankan rubiciisoo qal ah waa laisku darayaa insha Allah. Macal hilibka intaa iskugu keenayaa. Yaanyadana markii khudaartaas la isku shiido waa la miirayaa. Sokorta waxaa loogu darayaa, waxaa waaye way gaduudinaysaa. Haddaa sokor rabin qaanda malabaa ku darsan kartaa, ani sokor aan ku daray. Marka ila socda insha Allah, barnaamijkaanan diyaarinaya insha Allah. Hilib la solay habeenkiyaa la qasaayaa, beriyaa la sameynaya insha Allah. Qadada ama habeen dambe cashada markaa sameysanaysid waa inuu saacado badan qasnaadaa, 4 saac, 5 saac, 6 saacadood talaajada kuugu jiraa. Marka ila socda insha Allah. Aniga waa Umu Axmed, kusoo dhawaada like-ga, share-ka, commentiga aan idinka helo. Waa soo shiiday liintii, waata waan soo miiray maasha Allah. Liintii oo dhan waata waa soo miiray insha Allah. Nyaayadan waa soo miirayaa, caana miira u qaadanaya, waan soo miirayaa. Waa isku soo noqonaynaa, sababtan anaa idin sheegayo loo miiraayo. Waxaan ka miiray muruuftiyaa ka miiray basashii qolofteeda, iyo haddaa rabtid wax kalaa u isticmaali kartaa, in yaanyada qolofteeda, tuunta qolofteeda, liana hadhow way gubanaysaa markii foornada la geliyay shawaayada, ama shawaayo aa gelisid ama aa faxam ku dubaysid aa afdale. Markaa shawaayo gelinaysid way gubaysaa. Wixii aan miira waa kanaa, kuwaana u baahanahay. Kuwaan waxaan ku darayaa qalkii waan ku daray, liintii waa kaas waa ku daraa. Bismillaah calaa barakatillaah. Buhaaraadki waa ku darayaa biduun milx waaye, cusba la-aan. Cusbada berri markaa sameynaysid hal saac ka hor aa lagu darayaa. Marka ila socda, wixii oo dhan waa la qasaayaa. Markaan saan iskugu qaso, waxaan kusii darayaa saliid saytuun, waa isku qasaayaa. Hilibka koley cadiin wuu wataa, laakiin xoogaa yar ladcay siinaysa saytuunkii wixii dhan aa la isku qasaa. Intaa ku shubaysaa. Bismillaah, salaad cala rasuulillaah. Intaan ku qasay meeshaan iskula wada qasmayaan insha Allah biidnillaah, way iskula khamiirayaan. Caawa insha Allah waa lala dhigaa saacada dheer. Cusbada lian hilibku waa sii adkeynayaa insha Allah. Beriyaa la shawiyeynaya. Markaa la diyaarin rabo hal saac ka hor aa loo, maxaa la dhahaa, cusbada lagu daraayaa. Kiiladii hilibkee waxaa ku daraysaa qaandada cuntada oo maxaa la dhahaa cusbe ah. Waraq nylonkanaan kusoo daboolayaa, talaajadan gelinayaa. Marka saasaa iyala soconaysin insha Allah. Kanaa nylonaan ku daboolay, cadiintiina waa tanaa nylonaan ku daboolay. Yaanyadii aan iska miiray iyo bahalkii toontii iyo basashiina nylon ku daboolay. Kulli talaajadan gashanaa insha Allah. Berri insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo aan foornada gelinaynaa, aan shawinaynaa insha Allah. Waa solaynaa kulligiis. Kanna lama daadinaayo, waxaa doontaa u isticmaali kartaa, barihiisa ku karsan kartaa, suugada baastadaa ku darsan kartaa. Wasalaamu calaykum, ila socda. Waxaan kusoo diyaarsaday barbarooni saddex nooc, cagaar, gaduud iyo jaale. Waa kana hilibkii xalay wuu ku bariyay talaajada, haddaa soo diyaarsaday. Cadiintii waatan haddii oon u baahdo hilibka, laakiin cadiin cadiinuu leeyahay. Siiqyaashii aan ku mudmudi lahay waa kanaa. Soo dhawaada bal insha Allah. Ani waa Um Axmed. Laxam mashwi ama laxam hilib lagu solay foornada aan sameyneynaa insha Allah. Solid ayaa af Soomaali lagu dhahaa shawiga. Marka soo dhawaadaya insha Allah, ila socod wanaagsan. Kan marka hilibka waa waxaan ku darayaa cusbadii xalay. Hilibka cusbo laguma darin, mukawinaadkii kale lagu daray, qaanta buuxdo. Marka waa hilib ilaa Kiilo iyo bar camal ah. Marka bismillaah calaa barakatillah, waan soo qasayaa, waan soo gelgelinayaa siiqaanka insha Allah, ila socda. Marka waa kana, maasha Allah, hilibkii cusbada waa usoo qiyaastay insha Allah, ila socda. Siiqaankii waa keensaday insha Allah biidni illah. Laxm oo lagu solay, laxm mashwi bilfurunaa sameyneynaa insha Allah. Shawaayada furunkan gelinaynaa. Dhacaankii oo waxaan ku shubay hilibka. Bismillah calaa barakatillah. Hilibkana waa ku mudaayaa. Marka insha Allah like-ga iyo share-ka, ani waa Um Axmed, aa idinka helo. Hilibka qaara cadiin leh, qaarna cadiin ma lahan. Marka hal habeenaan ku bariysiinaysaa talaajada. Basalaa gelinayay, hadda waxaan geliyey barbarooni iyo hilib. Saasaa marka u shakilinaynaa. Qeyb yar yar waaye, qeybna waaweyn waaye, waa israacraacsiinayaa insha Allah, ila socda. Haddana hilib kalaa geliyey, haddana barbarooni jaalahan gelinayaa. Cusbada hal qaantaan ku daray oo weyn. Qof walba qiyaastiisa, qof walba gurigiisa intuu dhan yahay waa kasaayaa qiyaasta. Hooyo walba way taqaanaa insha Allah sida ugu qiyaasi lahayd. Marka saanaa loo gelinayaa, waa ila soconaysiin insha Allah. Hadda basalaan gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa barbarooniga. Haddana waxaan gelinayaa gabal hilib eh. Haddana waxaan gelinayaa barbarooni oo gaduud ah. Sidaa doontaa ku shakilisan kartaa. Marka waxaan idin leeyahay like iyo share-ka, commentiga aan idinka helo. Laxma shawi waaye oo lagu shawideynayo foornada, shawaayaddaa u shidaaya insha Allah. Marka hal habeenaa talaajada ku bariysiinaysaa. Maasha Allah, hilibkii waa kan, waa soo dhameeyey. Kulli siiqaankiyaa soo wadageliyey, waa kanaa. Bismillahi calaa barakatillah. Waxaa kaleeto kulli waa soo dhameeyey, waa kaas, maasha Allah. Hadda foornadaa gelinayaa. Dhacaankii waa reebtay liana kulli shwaya waa marmarinaa insha Allah intuu iiga bislaanayo, foornada ku gaduudanayo. Marka xaaladda la socda, qof walba cusbada qiyaastiisu isticmaalaya. Aniga qiyaasta gurigeyga isticmaalay. Soo dhawaada insha Allah. Waa laxam lagu solaayo foornada ama laxam mashwi sida af Soomaaliga loo yaqaano. Marka soo dhawaada insha Allah. Ani waa Um Axmed. Waa kan foornadii aan hadda waxaan kusoo diyaarsaday, siiniyadaana kusoo diyaarsaday. Kulli waa isduldul saaray. Kuwii baruurta lahay xoogaa koraa soo marinayaa. Gastiirkaana rabaa inaan ku daboolo marka hore si ay foornada iiga hallaabin, xoogaa inuu ii huuro. Marka aniga howl kalaan leeyaha qabsanayaa. Xoogaa ilaa nus saaca u daynayaa, ilaa 40 daqiiqo ah. Bacdiin kori waxaan ka shidayaa, waxaan ku shidayaa shawaayadda. Marka insha Allah ila socda. Hilibkana waa hilib geel, hilib oo geel yar waayo oo gurbac ah. Marka insha Allah saasa isku ognahay. Soo dhawaada. Foornadii aan ku shiday insha Allah, foornada iyo ku shidan insha Allah, ila socda xaaladiisa. Bacdeen markii oo solida la gaaro waa idin tusaaya insha Allah. Maasha Allah, hilibkii waa kaasaa, waa shawaysmooyaa. Siiniyada gudaha biyaha aan ka shubay. Maasha Allah, wuu bislaaday. Maad sadigoon sixateen wahana. Qofkii cunaayo, qofkii baranayana Ilaahay u fududeeyo. Inta maxaa iigu jiro? Dhandhanaan yaraa iigu jiro oo ka kooban dhacaankii ka imaaday hilibka aan ka reebay oo ku qasnaay. Kulli shawey waa marinayaa si oo u khalalin. Marka waa kaasaa, baruurtii way saaran tahay. Marka meesha hoolaa taalo, laakiin maasha Allah akil beed oo macaan badan waaye. Kusoo dhawaada idin leedahay. Hilib lagu solay foornada, Uma Axmed kusoo dhawaada idin leedahay. Waa kanaa hilibkii, maasha Allah, saasuu u gaduudanayaa, wuu solmay insha Allah. Waa marmarinaynaa dhanaankii meesha iigu jiray. Waa kana dhadhanaankay aan marinaa oo ii yaalay, hadda dhinaca kale u gegidiyey. Marka Uma Axmed waxay idin leedahay asxaabta kusoo dhawaada laxam mashwi ama hilib la solay. Koley balakoonyo iyo sutuuxyo aan dhuxul kula solno ma haysano, laakiin foornooyinka iska basaraysanaynaa. Marka insha Allah markaa wadankeeni tagnaa insha Allah xooshashkeena ku samaysan doonaa. Soo dhawaada. Baruurtii saanay noqotay, way ku korshiilmatay in saliid lagu daray oo kale. Dhinacana ii dhiman.
Khalaas, maad sadigi sida uu bislaaday, maasha Allah. Salaada cala Rasuulillaah kala u gadiyey, saas u gaduutay. Khalaas, dagaayig waa daminaynaa, naqadim insha Allah. Kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kan, waan dhameeyey. Maxaa la dhahaa, hilibkii waxaan ku sameeyey shawaayada kulli. Waa kan, waa ka bixinayaa, siiqaanka ka bixinayaa. Maasha Allah, waa kana hilibkii waa dhameeyey. Hadduu Ilaah yiraahdo, siiqaanka ka bixinayaa. Waa ka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asaga iyo ruus abyadaa isku diyaariyay, ila socda. Maasha Allah, saas u bislaaday. Waa kaasaa, wuu ka siibmayaa. Maxaa la dhahaa, siiqa waa bislaaday. Waa kaas, maasha Allah, saasuu u bislaaday. Bilhana wa shifa. Saas u go-ayaa basiilkiisa. Waa kaas, bismillaah. Marka insha Allah, hilib arina ma ahan, waa hilib oo geel oo qurbace. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada ruus abyad. Agtiisa waxaan ku diyaariyey salata qudaar ee baarida oo cabbage iyo aan ka sameeyey basal, yaanyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, saasuu u gaduutay asaga iyo qudaartiisa, waa bisil yahay. Waa kaas, saas u kala go-aaya. Marka kusoo dhawaada. Hooyo walba iyo shataarnimadeeda siday u sameyneyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaaladiisa lama heli karo, saas u dhalaalayaa, waa biseel. Marka kusoo dhawaada. Marka waa kaasaa, saasuu aga siibmayaa. Daruuri ma ahan, aada u bislaaday, waa go-ayaa. Waa kaas. Marka insha Allah kusoo dhawaada, saasuu u go-ayaa. Waa kaasaa insha Allah. Marka bilhana washifa walcaafiya. Waa kan saxan bariidan diyaariye oo ruus abyad ah. Waa kan asagine, maasha Allah, kusoo dhawaada. Qeyb sararo waaye, qeyb garab waaye. Kuley dhinac walba oo loo gaduudiyey waa bislaaday kulligiis. Xataa qaarkii xeji lahaay, seed lahaay, wuu bislaaday. Intan waxaan ku diyaariyey salata qudaar ah, sumaaqaan ku shubay, iidaan baamiye aan isku dardar, khudaar mushakalan diyaariyey. Marka waxaan idin leeyahay share-ka, like-ga, comment-iga kusoo dadaala. Umm Axmed saasay idin leedahay insha Allah. Barasho wanaagsan. Hilib oo la solay sida loo sameeya waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasuu noqday macal cadiintiisii, macal wixii oo dhan isku jarki. Marka bilhana washifa walcaafiya.